Kulankan oo isugu yimaadeen cuqaasha gobolka Maroodijeex oo ay ka qayb galeen barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka dhacay howlka shirarka ee xafiiska barasaabka gobolka. Ayaa waxay cuqaashu taageero ugu muujiyeen go'aankii muddo kordhinta ay ugu sameeyeen golaha guurtida Somaliland xukuumadda talada haysa. Waxaanay cuqaashu ka warbixiyeen waxqabadka ballaaran ee muujisay xukuumadda talada haysa uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inta uu xilka hayay, iyagoo sheegay in xukuumaddan ay mutaysatay in xilka loo kordhiyo.
Waxaan taageerayaa oo aanu taageeraynaa, haddaannu nahay cuqaasha Maroodi Jeex, waxaannu taageeraynaa go'aanka ka soo baxay golaha guurtida ee ah sanadka iyo 10-ka bilood.
Ugu mahadnaqaya guurtida kelmadda qiimaha leh ee Ilaahay golaha guurtida garasiiyey ee sanadka iyo 10-ka bilooda. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihin, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay.
Madaxweynaha waxaa loogu kordhiyey wuu mutaystay. Meeshu maalintu meesha yimi Somaliland itaalka ahayd waa ogeydeen. Wuxuu kordhiyey wax wal oo ma garanaysa Somaliland ka socdaba. Nabadgelyadii dhexduu ku duubtay, kala dambayntii iyo ciidamada haddii la darashadoodii dhexduu ku duubtay. Maanta waxaynu nahay caalam dhisan oo adduunka. Wuu mutaystay. Hadduu nin xun yahay waynaa kordhineen.
Maadaama ay xilligani ay tahay xilli aynu ku jirno markii dalka la eegay doorashadii dalku aanay suuragal ahayn inay qabsoonto, xisbiyada qarankuna ay ka tala bixiyeen, xisbiga talada haya iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelku UCID uu ka tala bixiyeen in loo baahan yahay in xukuumadda muddo loo kordhiyo. Sidaa daraaddeed golaha guurtooduna maanta ay ka fadhiisteen muddo sanad iyo 10 bilooda. Haddii aanu cuqaasha nahay guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo dalkaba, waxaanu waafaqsannahay go'aanka golaha guurtida, waana taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Jeenayare, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo sheegay inay golaha guurtida Somaliland ay ku taageerayeen go'aanka ay qaateen ee ah muddo kordhinta ay xukuumadda u sameeyeen, isagoo sheegay in golaha guurtida ay yihiin udubdhaxaadka Somaliland.
Markii xigta waxaan ayaroolatay annaguna taageeraynaa gobol ahaan go'aankaa maanta golaheenna guurtida ka soo baxay oo ah sanadka iyo 10-ka bilood oo baarlamanka iyo madaxtooyada ay u kordhiyeen madaxweynaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guurtida. Waa garanaysaan qiimaha ay dalkeenna u leedahay, waxyaabaha maaragtay dowladaha kale deriskeenala ah ayna lahayn innaga Ilaahayna siiyey. Waa dhidibada ugu waaweyn ee qarankeenana ku taagan yahay. Guurtida mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo.